Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh.
Shayga quruxda badan waxa uu yahay inaad noloshaada ku noolaatid, gudaha iyo dibaddana aad ka dareento sacaado oo aadan dan ka gelin aaraada dadka kale. Quruxda xukunka waa cadaaladda, quruxda salaada waa khushuuc, quruxda caqliga waa fikir, quruxda cibaadada waa deganaansho, quruxda hadalka waa fasaaxa, quruxda nolosha waa tawaaduc, quruxda musiibada waa samir, quruxda hodantinimada waa shukrin, quruxda faqrigana waa cifaaf. Waxaa cajiib ah qofka baqaya ciqaab, haddana xumaanta joojinaynin, rajaynaya inuu toobad keeno, haddana toobad keenaynin. Ha yeeshee waxaa xusuusin mudan inuu Alleh uu jecel yahay addoonka u toobad keena, weliba jacayl ka daran sida hooyada ay u jeceshahay ubadkeeda. Ha ka xumaanin ixsaan ah aad qof u samaysay, hana ka murugoonin haddii uu qof qadarin waayo wanaagaaga, waayo bini'aadamka dabeecaddiisa ayaa waxa ay tahay ma garto nicmada ilaa marka ay ka tagto maahane. Waxaa jira nooc basharka ka mid ah, dadka waxay ku arkayaan indho ceebeed, naftoodana waxay ku arkayaan indho qurux badan. Qor waxaad doonto, xafid waxaad doonto, aqri waxaad doonto, balse waxaad ogaataa qur'aan la'aan ma badbaadaysid, sacaada ma dareemaysid, mana liibaanaysid. Qur'aanka waxa uu nooleeyaa qalbiga, waxa uuna daawo u yahay ruuxa. Waxaad arkaysaa dad kugu ceebaynaya waxa ugu fudud, laakiin iyaga waxay samaynayaan ma arkaan oo ma laha indho ay ku arkaan, dhego ay ku maqlaan iyo damiir dareemaya. Wakhtiga waa hantidaada ee ha ku bixin ciyaar iyo weliba micno darro. Haddii aad lumisid, waxaad lumisay noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo weliba najaaxaaga. Cayaar iyo micno darro nolooma abuurin. Haweenayda in badan la dhaawacay way ku adag tahay inay fahamto dareenka jilicsan ee la siinayo mar kale. Midaana waxay keenaysaa inay ka fogaato qof walba oo markaasi isku daya inuu ka soo agdhowaado. Haweenayda noocaasi ah hala siiyo fursadda si ay isku soo ururiso mar kale. Dhib weyna nagama soo gaarayo dadka aan ka ahaynin kuwa aan si dhab ah oo runa u jeclaanay. Mana nihin dad warmooga ee kuwaasi ayaa waxaan dejinay meelaha aan ka jilicsannahay. Waxaa dhici karta kelimaadka uu qofka ku hadlayo inay been noqdaan, balse qaabdhaqankiisa kama been sheegi karo, waayo goor walba waxay tilmaamayaan xaqiiqada. Hagaaji qaabdhaqankaaga goor walba, waayo dadka intooda badan ma kugu xukumayaan hadalkaaga ee waxay kugu xukumayaan qaabdhaqankaaga. Waxaa la weriyey in habeen habeenada ka mid ah inuu nin u yimid Imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi. Waxa uuna yidhi: "Imaamow, wakhti dheer ka hor ayaa meel waxaan ku aasay maal, ha yeeshee waan ilaaway meeshii aan ku aasay. Ma iga saacidi kartaa xalka mushkiladana?" Imaam Abu Xaniifa ayaa waxa uu yidhi: "Shaqadan ma aha midda culimmada fiqhiga, anigana xalkeeda ma heli karo." Kadib xoogaa ayuu fikiray. Waxa uu yidhi: "Orod oo tuko ilaa laga gaarayo fajarka, waxaadna xusuusan doontaa goobtii aad maalka ku aastay, inshaa Allah." Ninkii wuu iska baxay, salaadihii ayuu bilaabay inuu tukado. Si lama filaan ah oo wakhti badan ka soo wareeganin ayuu soo xasuustay maalkii meeshii uu ku aasay. Kadib markii uu waagii beriyey ayuu u soo degdegay dhanka Imaam Abu Xaniifa. Waa uu yimid, waxa uuna u sheegay inuu helay maalkii. Waa u mahadceliyey. Kadibna waxa uu weydiiyey: "Sidee ku ogaatay inaan soo xusuusan doono?" Imaamka ayaa ugu jawaabay: "Waxaan ogahay inuusan shaydaan ku dhaafaynin marka aad tukanayso, kuguna mashquulinayo soo xusuusashada maalkaaga halkii aad salaada ku mashquuli lahayd."
Allahayow, waxaan kaa baryaynaa aniga iyo inta ku salisa rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalama inaadan naga xarimin toddoba: risqigaaga, tawfiiqdaada, naxariistaada, raalli ahaanshahaaga, dembidhaafkaaga, jannadaada iyo la jirka rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalama. Hooyadu waxay siisaa carruurteeda caafimaadkeeda, raaxadeeda iyo weliba dhallinyaronimadeeda. Waxay kansalaysaa jiritaankeeda iyo nafsadeeda si ay u jirsiiso oo u kobciso shakhsiyadda carruurteeda. Cimrigeedana waxay u huraysaa raaxada ilmaheeda dartooda, xitaa mararka qaar ilmaha ay ayeeyada u tahay oo ilmaheeda dhaleen. Hooyadu waa qofka ugu nafhur badan adduunkan oo dhan. Allahayow, noo xafid hooyooyinkeena iyo weliba hooyooyinka muslimiinta, kana yeela dhammaantooda marwooyinka jannadaada. Adduunyada haddii ay sahal ahaan lahayd, mid ka mid ah albaabada jannada laguma qorayn samir. Mid ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ayaa waxaa la weydiiyey muxuu yahay samirka qurxoon. Waxa uu ku jawaabay: waa adiga oo imtixaanan, haddana qalbiga aad ka dhahaysid alxamdu lilaah. Haddii aadan haysan waxaad dadka siiso, ku sadaqayso hadal macaana, dhoola caddayn dhaba iyo weliba akhlaaq wanaagsan. Shan shan ayaa lagu gartaa geedka, midhihiisa ayaa lagu gartaa. Haweenayda marka uu saygeeda faqiiroobo, saaxiibka marka ay shiddada timaado, mu'minka marka la imtixaano, kariimkana marka uu baahdo. Sayidina Cali bin Abi Taaliba radia allaahu canhu ayaa waxa uu yidhi: waxaa imaanaya zaman odaygiina dembi badan yahay, aqoon-yahankiina munaafiq yahay, midka yarna uusan ixtiraamaynin midka weyna, midka hodanka ahna saacidaynin saboolka. Haweeney masiixiyad ahayd ayaa wiil yar ay dhashay u dirtay masaajid wax lagu barto oo ku yaala waddanka France, magaaladiisa Baariis. Wiilkii yaraa masjidka ayuu galay. Imaamkii ayaa waxa uu yidhi: hooyaday ayaa i soo dirtay si macadkiina wax uga barto. Imaamkii ayaa waxa uu yidhi: hooyadaa meeday si aan uga qaato macluumaadkaaga? Wiilkii ayaa ku jawaabay: waddada ayay taagan tahay, mana soo geli karto, waayo muslimad maaha. Imaamkii ayaa hooyadii waddadii taagneyd u soo baxay isaga oo raba inuu weydiiyo macluumaadka wiilkeeda. Hooyadii ayaa waxa ay tidhi: waxaa deris ila ah haweenay muslimad ah, markay ilmaheeda iskuulka u dirayso waxay dhunkanayaan gacanteeda, sacaado aan xisaab lahayninna way ku nool yihiin reerkan. Imaamow, marnaba waddankan kuma arkin qof muslim ah oo waalidkiisa marka uu gaboobo geynaya daarta lagu xanaaneeyo dadka da'da ah, ee wiilkayga waa kan oo wax ii bara. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow uu sameeyo sida aad idinku ku samaysaan waalidiintiina. U muuji dadka akhlaaq wanaagsan si aad u noqoto ku dayasho wanaagsan. Islaan waayeel ahayd ayaa waxa ay timi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxay weydiisay: duufaanta goormee ayay imaanaysaa? Markaasi ayaa waxa uu yidhi: marka ay soo dhowdahay aniga ayaa kuu soo sheegaya. Islaantii ayaa iska dhaqaaqday, balse ka hor inta aysan dhaqaaqin ayaa waxa ay tidhi: haddaba marka ay soo dhowaato ha i ilaawin oo hore iisii qaad oo doontaadana isaar. Isagana waa yahay ayuu ugu jawaabay. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa duufaantii timid. Doonidiisii ayuu raacay, islaantiina wuu ilaaway. Iyada oo badda lasii dhex marayo oo duufaantiina aad u daran tahay ayuu soo xusuustay islaantii la ballamaysay. Markaasi ayaa waxa uu xaqiiqsaday inay geeriyootay. Duufaantii markii ay degtay oo iyagiina dhulkii degeen ayaa islaantii oo socota u timi Nebi Nuux calayhi salaam, waxayna tidhi: Nuuxow, goormee ayay imaanaysaa duufaanta? Haddaba halkan waxaa ka cad in Nebi Nuux calayhi salaam uu ilaaway, balse Alle uusan ilaawin. Waxaadse ogaataa haddii uu hebel ku ilaaway, Allahaaga marnaba kuma ilaawayo, ee hagaaji xidhiirkaaga aad la leedahay Rabbigaaga. Nin boqor ahaa ayaa wasiirkiisa waxa uu ku yidhi: ii sheega yaa boqor ah. Wasiirkii ayaa waxa uu yidhi: adiga ayaa boqor ah.
Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Maya, aniga boqor ma ihi. Waxaa boqor ah qof annaga aqoonin, isagana na aqoonin. Waa qof leh guri hoy u ah, leh xaas raaligelinaysa, haystana risqi ku filan. Haddii uuna gartana waxa uu ku dadaalayaa inaan raaligelino, haddii aan garanana waxaan ku dadaalaynaa ixraajkiisa. Haddii aad hanuunsan tahay, caafimaad qabto, quudkaaga maalintaasi haysato, qanaaco leedahay, adiga ayaa boqor ah. Halkii nicmooyinkaasi oo dhan Alle ugu shukrin lahayna, cabashadeenna ayaa badana. Qofka cabashada badan iimaankiisa ayaa daciifa. Haddii nicmooyin badan lagu siiyey oo halkaa maqan tahay, indhahaaga ka jeedi halkaasi kaa maqan, waayo waxay ku dhaafinaysaa nicmooyinka kale aad haysatid. Marka hore eega waxa uu Alle ku siiyey, kuna shukri. Marka labaadna eega waxa kaa maqan." Qaybtan halkan haynoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Awood Rabbi baa.